Wasiirada wasaaradaha xiriirka golayaasha iyo dastuurka iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha oo sida wada jira kulan warbaahineed ugu qabtay xafiiska wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha wadadega deegaanka Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, waxayna beelaha walaalahaasi ee magaalada Ceelafweyn ugu baaqeen inay dagaalka joojiyaan oo ay nabadeynta qaataan, islamarkaana ay ammaanka magaalada gacanta ku qabtaan. Waxayna sidoo kale wasiiradu sheegeen in dableydii hubaysanayd ee maalintii shalay toole weerarka ku soo qaaday dadkii shacabka ah ee ku sugnaa magaalada Ceelafweyn ay soo qaqabteen kuwo ka mid ah, qaar kalena lagu daba jiro, iyagoona bulshadii dadkaasi ay ka baxeen u soo jeediyeen inay isdejiyaan.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba dadkii ku geeriyooday ama ku dhaawacmay shilkii dhacay ugu dambeeyey Ceelafweyn. Waxaana Ilaahay uga baryayaa wixii dhaawacana in Ilaahay bogsiiyo, wixii dhintayna in Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo. Dhammaanba eheladii iyo shacbigii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Waxaan kale oo bulshada aan reer Ceelafweyn ugu baaqayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay nabadda gartaan qiimaha ay leedahay. Maxaa yeelay qarannimadeennu waxay ku jirtaa midnimadeenna ayay ku jirtaa, dib u dhaceennu wuxuu ku jiraa iyo khasaaraheennu wuxuu ku jiraa dhaawaca dhexdiina ka dhacaya. Waxaanu leenahay bedqabka qarankani wuxuu runtii iyo horumarkiisa ku jiraa bedqabka shacabkiina. Haddii aanu shacabku bedqabin, waxa weeyaan qaranku ma bedqabo. Sidaa daraaddeed waa inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna. Cid alla ciddii wadda nabadgelyo darrana waa inaynu dhammaanteen meel uga soo wada jeesanaa.
Ceelafweyn ummaddaas wax alla waxay ku dhimatay iyo wax lagu dilay midna lama garanayo. Halkaa waxaa dhintay iminka marka maca dhaawacyadii lagu daro afar hablood iyo saddex nin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cid alle intii dhimatay inuu jannaatu firdowso ka waraabiyo. Inta dhaawacana Ilaahay uu boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Ummaddaa meeshaa deganna waxaan leeyahay dad islaama baa tihiin, ayaamihii islaamka garan maysaan. Waxaad moodaa in diintii laydinka siibay, dhiig baa u wada haliilaysaan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu iimaanka idinku soo celiyo oo nabadgeliyo aa qaadataan. Ummadda Ilaahay meeshii laydinka maqlaba waa laga naxayaa. Iminka waxaa idinku sii beeray dad badan oo islahayn habaar baa markaa wax laydinka soo sheegay oranyan kaan idinku dhacday. Dhacdadan shalayta dhacday haddaan isdul taago aad ba uga sii fool xumay kuwii hore dhici jiro. Kuwii hore dad waxbaanu isku leenahay baa isdili jiro oo ku dhiman jira. Dad aan iyaga iyo reerahooda toonay aanay waxba ku ahayn baa tan ku dhintay. Ujeeddada laga lahaana waxaan umaynaya de inay tahay uun ujeedo xayawaannimo oo si wixii horeba u dhacayeen ay u dhaceen. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan hayna siiyo. Beelaha dheeraad, beelaha kale oo iyagu aan horena wax uga dhiman iminkana waxaasu iskaga dhaceenna waxaan leeyahay dee Nelson Mandela oo aynu odhan jirnay waa gaal baa yidhi samarku waa maalgashi. Innagana markaa siaa kitaabka Qur-aanka u kala furtid meel walba in Allaha maca saabiriin baa kaga taa. Waxaan leeyahay samir ha la qaato. Xukuumadduna way qabanaysaa wixii ay qabanayso. Xukuumaddanu tallaabo badan bay qaatay, dhaqaalo badan baa ku baxay. Ayaantii ugu dambeysay markii meel walba layskaga yimi oo la wada hadlay, ayaantii waxa la gaadhay dambe dowladdu waxay soo saartay state of emergency, xukun deg dega bay soo saartay. Xukunka deg dega intii ka hortagtay ha ogaadaan maanta wixii ay ka hortageen wuxuu ahaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dadka qurba joogta ah ku eedeeyay inay dabada ka riixayaan colaadda la maarayn la'yahay ee ka taagan gobolka Sanaag. Waxaanu dadkaasi wasiirku sheegay inay colaadda dabada ka riixayaan uu diray fariimo adag oo kala duwan.
Qolo la yidhahdo diaspora dibadda joogta Inta badan TV-yada ka daawataan, clips-kaa yarar baa ka daawataan, WhatsAppyada iyo Facebookyada iyagoo ka hadlaya wala waa la dagaalamayaa, waxbaa dhacaya, caynkaasaa dhacaysa, cirkiyo dhulkaa isku dhacaya, caynka mana wada xumaa. Diintii iimaanka leed waa intan waddankoodana wax soo gelinaysa, iyaguna wax qabsanaya. Waxaa laygu yidhi, nin baan la hadlo, wuxuu igu yidhi: "Annaga qoladeeda Maraykanku kuma jirno dadka meeshaa ka hadlaya, waxaanu nahay shaqaale, waanu xoogsanaa wax iyaga meeshii saxana waanu ku bixinaa, wixii kalena waxbaanu ku qabsanaa." Waa nimanka caydha qaata ee Yurub u badan. Dabeed waxaan leeyahay dadka dhallinyarada meelaha joogta ee maqlaysa kuwaana waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu samaynaynaa, war kuwa wax samayn karaa maaha, iyagiiba qaati taagan ee depressionkii u baalla galay, waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu samaynaynaa. Yay idinkana maskaxda idinka xadin. Niman wax samayn karo, wax qaban karaa ma aha, iyagii habeenba xaafad seexda. Ee inkaartan unbaa dee Ilaahay ka wadaa. Waxaad moodaa in islaamiyanimadii kusii yaraanayso dadka meelaha dadka kasoo qaylin oo dhanna dee taariikhda qori doonta. Ummadda waddanku iminka aada iyo aad iyo aad iyo aad bay u degan tahay. Wax badan bay soo arkeen, wax badan bay usoo joogeen, wax badan bay isweydiiyaan. Nimankan waxaan leeyahay, haddii Ilaahayba wax idin siiyey, wixiina xalaal ku bixiyo, kana daayo ummadda waxaana sheegaysa. Qolada labaadeen isdultaagi ana waxa weeye qolo meelahan iyana joogto intay eegato uun maalin ay wax dhaceen oo dadka wa wada naxsan yihiin bay markiiba meelaha ka helaan TV-yadii nan qaar ka mid ah ama meelo kale oo intay markiiba istaagaan bay yidhahdaan waxaa ka dambeeya hebel iyo hebel iyo waxbaa la qaban waaya. Hata iyadoon siba u dirin ummadda, ummaddii wada shokir ah bay ka horeeyaan, dabadeedna cid bay canaantaan. Kuwaasna waa number two-ga iyaguna fidmadan shidiya. Waxaan leeyahay Ilaahay yuu inagu soo celinin mar dambe, intaa ha inoogu ekaato. Ummaddana waxaan leeyahay iimaankiinii dib ugu soo noqda.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Geere, Sahan TV, Hargeysa.